Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa qaranka dhidibada oo hortiisa ka leexda. Horta nimankan curyaamiinta lasoo bandhigay waa Somaliland. Marka dad kale waxaa waaye reer Somaliland naftigooda la yaaba, waxay leeyihin waxaana curyaamin goormee lahay, bal ayaga nagala daawada, waxay leeyihiin.
34 sannadood bay Somaliland jirtay.
Haye.
500,000 oo curyaan oo taaga saaran weli waddada lama soo marin.
War
Bal markiina loo dhiibay baa waxaan oo dhan lasoo farfadhiisiyey. Xaggay joogeen? Ilaahay baa idinku dhaarshee, mar dadkaas xaggay joogeen? Dadkaas xaggay joogeen?
Anaa anigu inaan doctoraysaha waa ogtay, Gooja Caddana aan ku jiray. Xogaha oo dhan aan halkaa qolkaaga ka sheegi jiray. 9kii bilood oo dagaalku socday, waa wixii madaafiicda ku dhacday, waa wixii dhimanayey, waa wixii lasoo daabulayey, waa dadkii go'ayey. Curyaamadaas oo dhan waa Habar Jeclo. Horta curyaamadaas oo dhan waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Qofkii xejisi kuma jiro. May maqlaysa, caaqil? Curyaamadaas oo dhan waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo oo wheelchair wada saaran weeye.
Gooja Cadde xagge dhaawac lagaga keenay? Gooja Cadde wax dhaawac lagaga
Gooja Caddaa laga soo qaaday, meydkana waxa lagu aasi jiray.
Ilaahay ka baq. Waxaan waa dad waa
Dee caaqli, dhegeyso, meydkana waxa lagu aasi jiray oog.
Somaliland dhexdooda ayagaa isqabsada, waxay leeyihiin qaranka intaana qofood goormee laga dilay, goorme intaana qofood dhaawacmeen, goorme dhibaatada soo gaartay. Horta Gooja Cadde dhibaato badanaa ka dhacday waagii dagaalku ka socday. Gooja Cadde ilaa Guumeys wixii dhibaato iyo dhaawacyo ka gaaray horta waa la ogaa. Midda kale, gabadhan waxay leedahay xabaal wadareedka anaa muuqaalada lee soo diray ee oog ka dhacay, xabaal wadareed ayaa oog ka dhacay, dhowr jeer oo kala duwan ayaana la duugo meedadka ay leedahay. Horta meesha waxaa ku sugnay 3000 oo askari ayaa hal mar soo jabay oo xabadda ay ku socotay. Meedad fara badanaa meesha ka dhacay, dhaawacyo badanna way ka dhaceen. Marka dhibaatadaas halkaas gaartay ayay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin sidee, maxaa la yidhaha, Somaliland ay qaranka intaas ay kaga dhaawacantay. Horta inta lasoo bandhigay ee dhaawacyada iyo dhimashada aad u tiro badnaayeen waqtiga Gooja Cadde laysku laayay, dhibaato badan way ka dhacday. Dhanka SSC na dhibaata gaartay, kuwaana dhibaata gaartay. Dhibaatada ugu badan laakiin waxay gaartay reer Somaliland, waxayna u gaartay way jabeen. Ciidan markuu jabo, xabadda iyo qoraxa iyo maxaa la yidhahda baash way ku soconaysaa, nin difaactamaya maaha, nin walba hortiisa uu cararay, godadka duurarka qaar ku dhintay, meyd fara badan ayaa la aasay oo xataa SSC Khaatumo ay aastay. Marka xaaladdu meel xun ay martay. Gooja Cadde wixii ka dhacay taariikh mugdi ah oo Soomaalida, ummadda Soomaalida usoo hoyatay ayay ahayd. Haba ahaatee annaga Somaliland kuma deganayno. Dadka meesha ku dhintana Somaliland dad Soomaalida ahaayeen, kuwa ceersanayna kuwa kaloo Soomaalida ahaayeen. Dhibaatada meesha ka dhacdana aadan ugu xunnahay, wiilasha Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaalida halkaas ku dhintana aadan ugu xunnahay. Laakiin dhib in laysu geystay, la rafaaday, xabaal wadareed dhacay, qof walba oo maxaa la yidhahdaa meesha dhibaatada ay kasoo gaartay meesha ay laagta heerka waa la ogyahay. Laakiin waxaa la yaab leh in Somaliland ay tiraahdo waxaa lasoo bandhigay 700 oo maxaa la yidhahdaa ama 800 oo maxaa la yidhahdaa curyaan. Horta arrintaasi waa arrin waxba kama jiraan ah, waa arrin AI lagu sameeyey. Way garan waayeen reer Somaliland naftirkooda doodayo, waxay leeyihiin sida intaanoo maxaa la yidhahdaa naloo soo bandhigay oo maxaa la yidhahdaa 500, 600 oo qofood, aday 500,000 see anaga noogula dilay oo maxaa la yidhahdaa dhaawacyo ah, maba dhici kartee, waxaan intee ka imaadeen? Waxaan horta AI lagu sameeyaa. AI-gana waxaa lagu gartaa in 8 second kama badno. 8 second haddaa double dhahdo, 16 second oo noqonaa. Marka dadkan AI-da lagu sameeyey Somaliland haddaa ku qorto ciidanka Somaliland curyaaminta haddaa qorto, 1 milyan ay kuu saarayaan, codkana waa lagu dul saaray. Horta SSC Khaatumo saxaafadda ku dheereey waaye. Baryo lasoo dhaafana AI-da la isticmaalaa oo waa laisku bahdilaa. Waa aragtay Xasan Sheekh oo uur loo yeelay, Abiy Axmed dul taagan yahay, waa aragteen, AI lagu sameeyey. Marka adduunkan waxa waaye waa la hormaray. Waxa waaye adigoo qof oo maxaa la wejigiisa inta la qaato la isticmaalo, isagoo la fuushanaya lasoo saaraa. Adduunka noocaasoo maraya. Waxaan AI-da leeyahay waa dhib badan yihiin, laakiin waxaa lagu gartaa qofka inuu qiimeeyaa la rabaa. Daqiiqaduhu waa imisa, meeqa, maxaa la yidhahda, waxaan qofka qaabka suuradda fiiri, waxyaabahaas inaad fiiriso waa. Had qof Soomaaliya oo baahan iisoo sawir haddaa dhahdid, qof wuxuu ku keenaa Soomaaliya oo baahan oo dhibaataysan oo banaanka kusoo dhigaa. Marka waxa AI-da lagu sameeyey in horta Somaliland maanta ay ka dood waa la yaabanahay. Nimanka Habar Jeclaa saan waaye, bahdilaa ku dhacay, dhibaata loo geystay, baa waxaa waaye waxa meesha ku dhintay oo dhaawacyada dhimashada kasoo gaara dhaawacyada waa Habar Jecla iyo Habar Awal keliya, Garxajis kuma jiraan, Ciidagalo waa dagaalama intaas saana. Gabadha dooda ay ku jirto in arrintaas waxay aaminsan yihiin in arrin saxa ay tahay oo curyaamiinta ay yihiin 500 oo maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa curyaamiin oo markaas gaari saas isku daba socdo. Arrintaas waa waxba kama jiraan, waana arrin la barobagaanay. Laakiin reer Somaliland, dadka shacabka ee Somaliland aba ka doodaya oo fahamsanayn in waxaan AI lagu sameeyey oo qaabka wax u socdaan ayay garan laayihiin arrintaas. Marka waxaan leeyahay AI da ku eg tahay Somaliland waa run dhibaato iyo jab waa soo gaaray, xawaalwadareed og waa ka dhacay, wax walba waa soo dhaceen, laakiin ma jirto in hadda 500 ilaa 600 oo curyaan oo gaari ku socoto isdaba joogo ma jirto, ma ahin wax meesha lasoo bandhigay. Marka qaranka dhidibada yaa lala yaabin. Somaliland qaran waa iska jeceshahay, laakiin qaran meesha hadda meeshii ma jiree. Laakiin hambalyan leenahay 18-ka May, adinku waxaa aaminsantihiin inaad u dabaaldegaysaan maalintiinii shalay ahayd ee markaa 18-ka ahayd.
Inaad wax badan qabsateen aaminsantihiin, inaad horumar gaarteen aaminsantihiin, laakiin weli Soomaaliya ku hoos jirtaan. Wax walbana waa taasna way caddahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatada hala iska daaya reer Somaliland oo fidnada iska daaya, dagaalka iska daaya. Dad Soomaalida tihiin, naceeb leedama qabo. Gabar baa haddaas waxay tirahdaa dadka Soomaaliyeed cadowgeena ma ahee, waa walaalaheen. Gabadhaas gabar aqliga saaxiib u ah waaye. Cadowgeena waa Soomaaliya laga dhaadhicay tiri. Dadka waa run, siyaasiyiinta ka dhaadhiciyo. Dadka shacabka reer Somaliland dad gob ah waaye, wanaagsan, dhibaatana ma qabaan. Laakiin xaalka waxaa waye dad kalaa si kale u dhigaya oo isku diraya ummadan, oo ummadan kala fogeynaya, oo qabiilka dhex abuuraya, oo kala jiidaya. Soomaalida in la kala jiidana waxaa ka fiican in laisku soo jiido. Haddii Somaliland maanta ay go'do, hadday Puntland go'do, hadday maxaa la Jubbaland go'do, hadday qolo kale go'do, maxaa la faa'iida? Qolo walba cadowgaa meeshiisa ku cunayo. In la fahmaa la rabaa. Qolo walba hadday go'do, cadowgaa gooni uu cunayo. Khadarasi beel inta lala galo ayaa lala wareegaa. Haddii Somaliland hadday go'do, Ethiopia la wareegayso oo intay Saylac iyo Lughaye qaadato ayay toos ula wareegaysaa. Marka waxaa waye in waxa la fahmaa la rabaa, in la iskaashado. Jabuutigaas arkaysa halka milyan hadda ee dowladda ah waxay ku hoos jirtaa wadamada caalamka saldhigyo kula moogiye, mar hore Ethiopia kala bixi lahayd. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa iswalaashada, iskaashada, dagaalka isi qaato Somaliland hal dhameeyo. Dagaalkan muddo soo socday, dhibaatada muddo iska taagan. Hadda Ceerigaa waxay sidina ka jirtaa maqlay ciidamada isi qaato baa kusii qulqulayo, jahwareer siyaasadeed iyo dagaal ka jiro. Waxaan dhihi lahaa iyadana dagaalkaas iyo colaadaas la joojiyo. Somaliland maxaabiista ay sheegtay inay soo daynaysana weli gacanta kamay soo bixin, maadaama laga baqayo kacdo shacab weli inuu Burco iyo meel kale ka dhaco, in hadda ay markaasi dib usoo kacdo ayaa laga cararaya. Laakiin maxaabiistaas in lasii dayn doonaa la sheegay maalmaha soo socdo, si toosana isi qaatimo lagu wareeji doono. Arrintaasna ishaan ku hayn doonaa iyo wixii kasoo kordhaba. In xiisadan faraha badan la abuurayna haliska daayo. Dhanka iyo Dacwale haddaan tagno, Dacwale xiisadeeda weli waa taagan tahay. Isgaarsiintii maanta hawada dib ugu soo laabatay sida la sheegay, oo dadka isgaarsiinta waxaa la arkaya dhalinyaro badan iyo odayaal cararaya ee duurku cararaya, dhahaya Liyu Boolis aan ka cararaynaa, waana dilayaan, waana ugaarsanayaan, oo dadka baadiyaha ayaa ka cararayeen oo duurka ku cararayeen. Marka waxaan dhihi lahaa Liyu Booliska dadka shacabka ee beeshas kasoo jeedo in la ugaarsado wax micnaa ma sheegayso. Dagaalka Dacwale in la soo celiyana wanaag ma aha. Dadkan shacabka ah inaad maxaa la Liyu Boolis baabuur wato ay dadka duur ka raadsadaan in wax fiican ma aha. Haliska daaya arrintaasi. Hadday jiraan jabhaddii sida la sheegay, jabhaddii oo maxaa la yidhahdaa beesha Arab reserve area joogto, meelaha jabhad qoraya wadataa ama kula dagaalamaysa ama ka cararta ama adigu ka carar, adiga inta alla. Laakiin dadka shacabka iska reer miig ah qaab qabiil yaa lagu ugaarsan. Arrintaas arrin fiican maahan. Xarshin, Dacwale, Yoocaal, Abubakar Axmed ilaa Lanqeyrta waxaasa ka socda oo dadkii baadiye u cararayaan, duurka u cararayaan, waxay leeyihin Liyu Boolis ka carar. Nin oday oo qaylinaya la arkayo, xataa muuqaalkiisa aan la soo geli karin, qaabka uu dhididay iyo boorka ka muuqdo, Liyu Boolis ana ceersanayo leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa Liyu Boolisow, dadka shacabka iska daaya. Wixii dhacay Dacwale, Dacwale 2 ayaa lasoo celin rabaa, waa ognahay. Wixii dhacay yaan dib loo soo celin, yaan dib loo soo laaban, fidnada yaan lasoo celin, yaan dadka la layn, yaa si wax laysugu soo jiida la rabo, in wax la kala fogeeyo lama rabo. Marka shacab xoolo dhaqato ah in xabad lagu raadiyo, duurka looga raadiyo, wax wanaagsan ma aha. Wixii hadda ka hor dhacayna yaa lasoo celin. Dad baa maqlaya, kusoo celcelinaya Dacwale 2 yaa soo socoto, xasuuq kalaa soo socdo, waxyaabo kaloo fara badan. Mustafa waa kashal hadlaya, dhahaya anaga hal wiilaan dilay bisaa nagula eedaan, dadna maana dilin waatuu dhahaya, laakiin dad badanaa la dilay. Ha la iska daayo fidnada, dagaalka ha la iska daayo, dadka shacabka Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Dadkaas reserve area degan waa dad Soomaaliyeed. Marka Liyu Bolis hadday awood iyo ciidan maanta ay ku weeraraan ayagoona weli xabad xabad sheeganin oo dhibaato geysanin, wax wanaagsan maaha. Liyu Booliska waxaan dhihi lahaa arrinta qaboojiya. Dadkaas reer miyiga cararaya qaxay, waxay leeyihin Liyu Bolis ka soo cararay. Kuwo kale waxay leeyihin waa isdifaaceen oo dagaalkan gelina oo rug baan dhahayna. Xaalku ma sahlan. Dagaal hadda saacadan rug la dhaho wax fiican maaha. Marka xaaladdasan meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Aadan iyo Baal go'doon way ku jirtaa, waxaana kusii wajahan oo kusii dhow weliba ciidamada macusleyda. Qayb kamid a magaalada xataa way gaareen sida la sheegayo. Ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya aagaas way gaareen, duqeyn ilaa shalay ay ka socotay. Marka Aadan iyo Baal waxaan u malaynayaa dowladda gacanteeda inay soo geli doonto saacadaha soo socda, sida ay warbaahintu ay u xaqiijiyaan dad fara badan ee halkaas ku sugan. Si kastay ahaataba, xogtaas ayadana ishaan ku hayn doonaa. Ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ee taliyaha hay-adda NISA ayaa isagana gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Moqokori, halkaas uu kaga qayb galay kulan looga hadlayay amniga markaas iyo dagaalka. Waxaa la sheegay in saacadaha soo socda dagaalka lasii ballaarin doono. Kooxda Shabaabna macawisleydii shabaabkooda ku sugnaa masaajid Cali Guduud iyo meelo kale ayay kasoo bixiyeen. Aadan iyo Waalo culeys weyn kasoo koray ayay isugu keeneen. Waxay leeyihin magaalada Aadan iyo Waal aan difaacana, haddii Aadan iyo Waal gacanta lagu dhigo, magaalooyinka kaleetana gacanteena waa ka baxayaan. Marka taasna ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xogii u dambeeyay siyaasadda Soomaaliya la diidan yahay, Axmedoobe Nairobi shirar ka wado ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhana, ayadana meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Waxaa la sheegay dhaqaalo badan Axmedoobe Imaaraadka gacanta ay u gelin doonaan si dowladda federaalka Soomaaliya loogu celiyay tendhadii. Dhaqaalahaasna waxaa la siin doonaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ayagu doonaya inay fashilayaan dowladda si ay markaasi dowladda ugu laabato teendhadii mar kale oo Imaaraadka Carabta iyo ummadihii dhaqaalaha bixin jiray ay dhaqaalo u bixiyaan, si dowladnimada Soomaaliya aysan hore ugu socon. Dhammaan wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan ay kusugu doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmo kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.